Hay-adda Cunnada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa soo bandhigtay qorshe lagu dhimayo raashiinkii loogu talagalay qaxootiga ku nool gudaha dalka Kenya. Hay-adda ayaa sheegtay in kadib dhaqaale xumo soo wajahday hay-adda ay jiri doonto raashiinkii ay siin jirtay 440,000 oo qaxooti ku nool gudaha dalka Kenya, iyadoo ay jirto in dalalka dhaqaalaha siin jiray hay-adda ay soo bandhigeen amaba ay usoo bandhigeen yabaho dhaqaale. WFP waxay si deg deg ah u dooneysaa 40.4 milyan oo dollar si raashin loogu soo iibiyo qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, Kakuma iyo weliba Kalombe 6da bilood ee soo socota, ay WFP ku sheegtay bayaan ay kasoo saartay magaalada Nairobi. WFP ayaa sheegtay in 23.9 milyan oo dollar oo ka mid ah 40.4-ka milyan ee codsadeen ay kaash ahaan u siin doonaan qaxootiga, halka 14.3 milyan oo dollarna lagu iibin doono raashiin. Agaasimaha WFP ee Kenya, Lauren, ayaa sheegtay in goynta gargaarkan cunnada ah ee qoysaska aada u nugul ay tahay go-aan qalbi jebin ah, xilli dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday xaalad abaareed oo aada u daran. Warbixintan ay soo saartay hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa walaac xoogan ku abuurtay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya oo warfidiyeenka la hadlay waxay sheegeen in go-aankaasi ay aada ugu walaacsan yihiin, islamarkaana ay ku abuurtay walwal xoogan, maadaama cunnada ay ahayd waxa keliya ee WFP laga heli jiray, islamarkaana halkaasi ay muddo badan ku haysatay xaalado aada u daran, tanna ay tahay mid ugu sii daraysa xaaladii ay ku jireen. Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.